Maanta maalintii labaad waxaa noo socday shirkii nabadeynta ee Saaxmeegaag, degmada Booca baanu joognaa. Waxaanu ku baaqaynaa marka ugu horreysa, mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka walaalaha oo deegaanka Ilaahay ku wada beeray inay nabadgeliyo oo aan shaqaaqa dambe meesha ka dhicin oo nabadgelyada la ilaaliyo. Shir weyn baa shalay Saaxmeegaag ka dhacay, kiisi labaadna wuxuu ka dhacay maanta degmada Boocame. Waxaa la isku afgartay in nabadgelyadaasi sida loo xiray loo ilaaliyo. Waxaana u mahad celinayaa runtii jananka booliska maamulka SSC Khaatumo oo arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lixaad leh oo waxqabad leh oo si hagar la'aana hawshaa uga qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo iyana intay hawshaasi dhacday habeen iyo maalin aan ka seexan, oo ilaa iyo janankii booliska ee Puntland iyo xildhibaanadii iyo dadkii deegaanka labada dhinac ka tirsanaa intaba howlgeliyey oo ku talagalay inaan colaadaas sokeeye oo horey u dhacday inay dhammaato mooye aan dib dambe wax loogu dabadarin oo la dhammeeyo, oo maskax iyo muruq iyo maal intaba ku bixinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadka tolka oo isku noolka ah. Maanta colaadaasi mid loo fadhiyey iyo mid la sugayey midna ma aha. Waxaana ugu baaqayaa dhinaca kaloo walaalahayo inay nabadgelyada iyaduna sidaanu u ilaalinayn haddaanu cuqaashii deegaanka inay iyana ilaaliyaan oo aanu ka wada shaqayno oo dhacdadaas ninkaa dhintayna walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana cawl khayr qaba Ilaahay ha inoogu bedelo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha inoogu dhayo. Dhacdadaas inaysan mar dambe inagu soo noqon, aynu dhinacyada iska taagno oo aynu dhammayno, waayo wuxuu haddaysan dhammaan mar walba waxay yeelanayaan kacdoon bay yeelanayaan. Waxaan rajaynayaa inay hawshaas inaga dhammaato oo loo diyaar garoodo labada dhinacaba in la dhammeeyo hawshaas oo daacad laga noqdo oo wakhti iyo juhd.